Xafladda abaalmarinta gabayaga guuleystay ee tartanka silsiladda deegaanka 2024 uu soo qaban qaabiya xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Geedi socodka tartankan hibada hal abuurka ayaa quseeyey sanadkan silsiladda deegaanka si looga jawaabo saameynta isbeddelka cimilada. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daawuud Aweys, guuleystayaasha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadashay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo kelmad soo dhoweyna ka jeedisay munaasabadani.
Over 50,000 online votes for their favorite poem further demonstrates the widespread support for green solutions in Somalia and the decisive role of social media in spreading important messages and encouraging collective action. By coming together, we amplify Somali-owned environmental resilience and green solutions. Your poems have moved us, and your voices are essential in our collective effort to protect and preserve the environment.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Daawuud Aweys ayaa isna madasha ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya fariimo wacyigelineed ay u adeegsan doonto gabayadii ay hal abuurada guuleystay kaga qayb galeen tartanka silsiladda deegaanka.
Mahad celinayaa Midowga Yurub oo la yimid fikirkan lagu taageerayo tartamada noocan oo kalaha dhinaca gabayada, oo sidaan ognahay sanad walba mawduuc gaara lagu soo qaato. Sanadkanna mawduuca sanadka lagu soo qaatay ee halkudhigiisu yahay arrimaha deegaanka ama silsiladda deegaanka waxa ay ka tarjumaysaa sida weyn ay Soomaaliya u qiratay in dhibaatadan ay tahay mid caalami ah una baahan in loo wada istaago. Waxaan dhammaanteen diyaar u nahay in aan wacyigelintaasi qayb ka qaadano, hambalyana marka la ujeedino dhalinyarada ka qayb qaadatay gabayada ay halkan ku tartameen, gabayadaasna ay noqdaan mid la gaarsiiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Intaasi kadib waxaa lagu dhawaaqay guuleystayaasha 2024 tartanka silsiladda deegaanka ee Midowga Yurub, islamarkaasina kasoo dhex baxay in ka badan 50 tartamo, kuwa oo kale ah Niciime Maxamed Cabdulaahi iyo Sadiiq Ismaaciil Cabdi oo kaalinta koowaad galay, iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi iyo Cabdinaasir Cabdulaahi oo iyaguna kaalinta labaad galay. Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isagoo ka mahad celiyey doorka taageereed ee Midowga Yurub uu siiyo Soomaaliya.
Waxaan rajeynayaa in kasoo qaybgalka uu kasii weynaado sanadaha soo socda. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oon aada u bogaadinayaa delegationka Midowga Yurub oo kaalmo wax ku oola la garab taagan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Kaalmada ugu badan ee adduunkana ay ka hesho dowladda Soomaaliya waxay uga timaadaa Midowga Yurub, ama ha noqoto dhanka dowlad dhiska iyo nabadgelyada.
Cabdulqaadir Cismaan, Dalsan TV, Muqdisho.